Dejinta dekadda Boosaaso. 3 bilood dekadda waxaa loo xiray shirkaas in lagu maalgeliyo. Ka soco. Sida laga soo xigtay xisaabiyihii guddiga dhaqaalaha ee shirka, waxaa soo gaaray 165,000, balse xisaab ma lahayn xoolaha ay ku deeqeen qabaa'ilka. Waa lacag weyntaa. Lacagtaas la helay waxay u badnayd dekadda Boosaaso, waxaase jiray dakhli kale oo laga helay qurbajoogta gobollada, ganacsatada gudaha. Gobolladu sida wax u kala bixiyeen waxay ahayd Mudug, Nugaal iyo Sool, midkiiba waxa uu ku deeqay 30 milyan, halka gobollada Bari, Sanaag iyagana laga helay 50 milyan oo shilin Soomaaliya. Micnihii gobolladii baa bixinaya. Okay. Marti sharafta ka soo qaybgalaysa iyagana waxaa lagu yidhi isku tashada oo culays hana saarinina. Markii ay muuqatay in muddadii shirku loo ballansanaa ay markii hore 15-ka beri ahayd ay dhaafayso, shacabka Garowe waxa ay muujiyeen dhabar adayg iyo sidii shirku u sii socon lahaa, iyagoo dusha u ritay wixii kharash ah ee ka soo baxay.
Hogaamiye dhaqameed lahayd ama laba lahayd, maanta 18 bay leedahay. War soo arrinkaa ma jirto. Marka entry pointka ama meesha laga gelahayo hogaamiye dhaqameedyadii oon looga maarmin hawshan yaa dhib wuxuu ka taagan yahay, iyagii baa isku habaysteen naftigoodii. Lambarkiina waa kordhay, wax kale kuma darhayo, waa ka gaabsaday.
Bilaaba oo xaqiiqdii runta si xal loo helo waa in gunta laga soo bilaabo problemka ama dhibaatada meeshay ka bilaabatay. Sidoo kale maxaa shaqayn waayey? Maxaa horey noogu shaqayn waayey? Maxaase shaqayn dib u heshiinta heer qaran oo la qabtay way shaqayn weysay. Mid heer qaran ah oo dabcan dadkii deegaanka iyo meelaha ku nool aan waxba ka ogeyn way shaqayn weysay. Waxaa shaqeeyey dib u heshiinta beelaha, way shaqaysay. Taas meelo fara badan oo dib u heshiin beela laga sameeyey ayaa shaqayso, dabcan aan naqaana.
Ama aragtidani ay noqotay: kow, cadaalad darro; labo, waxyaabaha jiro mushkiladaha ama khilaafka Soomaalida ku salaysan yahay waxaa ka mid ah quursi, waxaa kaloo ka mid ah qabyaalad, waxaa kaloo ka mid ah awood qaybsigii oo la isku hayo, waxaa kaloo ka mid ah dadkii oo inta badan inta magaalooyinkii yimaadaan oo baadiyihii ka soo galaan ayagoon aqoon fiican iyo habka dowladnimada aanan baran, xilal iyo fursado hela oo ayagoo jaahiliin ah. Waxaa kaloo ka mid ah maamul xumo, aqoon la'aan dowladeed, faragelin shisheeye, sadbursi, wadaniyadii oo iska maaragtay aan maaragtay saas u fiicnayn inta badan. Waxaa kaloo ka mid ah waxa nepotism loo yaqaan ama shakhsi jeclaysi ama nin jeclaysi.
Shirka wadatashiga qaran ee lagu yegeleelayo hanaanka dib u heshiisiinta waxaa loogu talagalay in uu socdo 5 maalmood. Ilaahay xamdigiisa si wanaagsan ayuu inoogu bilaabmay. Wuxuu socdaa hadda maalintii saddexaad ayuu galay. Waxa uu shirkani socon doonaa ilaa iyo maalinta Sabtida haddii Ilaah yidhaahdo, kadibna waa la soo gebagabayn doonaa. Shirkan waxaa ka qayb gelayo ergo 128 qofood ah oo laga kala keenay dowlad goboleedyada oo dhan oo dalka, laga soo bilaabo Somaliland ilaa iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galaya bulshada qaybaheeda kala gedisan. Ergooyinka waxay isugu jiraan culummada, dhaqanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo hay'adaha dowladda heer dowlad goboleed iyo heer qaranba dadka kala socdo. Waxaa loogu talagalay in maskax shiil lagu sameeyo saddexda maalmood ee dhexe. Maalinta koowaad waxa weeyaan waa furitaankii. Maalinta labaad waxay ahayd soo jeedinta casharo furfurasho ah oo dad khubaro ah halkan ay ka soo jeedseen oo kala taabanayo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta, Islaamka iyo dib u heshiisiinta, sidoo kale warbaahinta iyo dib u heshiisiinta, iyo noocyada dib u heshiisiinta guud ahaanba caalamka Soomaaliya waxa ay kala wadaagto khilaafaadka ragaadsaday ee sanadaha badan qaatay ee nus qarni dadka qaarkood ay ku tilmaamaan, laakiin inta Soomaaliya dowladda dhexe meesha ay ka baxdeen haddii laga joogo 27 sannadood. Waxaa runtii bogaadin mudan ergada sabarka ay muujiyeen. Saaka waxaa bilowday maskaxsiilkii sabta dhabta ahay. Waxaa loo qaybshay ergada toddoba qaybood. Toddobada qayboodna waxaa loo qaybiyey sida tan. Bilmatel maantay laba qaybood ay noogu qaybsan tahay, saddex qaybood ay noogu qaybsan tahay. Qayb waxaa weeyaan qariidadaynta khilaafaadka heer qaran ee Qaran ahaan la isugu haayo khilaafaadka, tusaale ahaan u dhexeeyo dowlad goboleeda dhexdooda, kuwa u dhexeeyo dowlad goboleeda dowladda federaalka, kuwa u dhexeeyo gobollada qaarkood, waa heer qaran waaye. Waxaa markay qariidadeeyeen marna way soo bandhigi doonaan khilaafaadka noocaasa ee leh dabeecadaha qaranka ayaa waxaa looga hadli doonaa mar kale. Haddana waxay soo jeedin doonaan xalka siday u arkaan in loo abbaaro. Kadibna waxay samayn doonaan muhiimadayn siday u kala horeeyaan khilaafaadkaas ay u rabaan in loo wajaho sida ugu dhaqsiyadaha badan leh. Waxaa inoogu xogi doona durba haddana guruubadda toddobadii qaybood waxaa loo qaybin doonaa haddana heer deegaana loo qaybin doonaa. Heerka deegaan waxay u fariisan doonaan deegaan deegaan, waxay qariidayn doonaan khilaafaadka gobolka, degmada, tuulada, sida laysugu hayo, cidda isku hayso, noocyada ay kala yihiin, baaxadda ay leeyihiin, cidda wax ka soo gaartay ay haddana qariidayn doonaan. Dabadeed haddana waxay soo jeedin doonaan xalka siday u arkaan khilaafaadkaas ee tirada badan leh. Haddana waxay samayn doonaan muhiimadeynay haddana marka la samaynayaan. Darajada saddexaad waxay noqon doontaa beri subax aan u gudbi doono, galabta gelinka dambe ilaa iyo casar kadib aan u gudbi doono, waxay noqon doontaa qariidadaynta tiirarka nabadda. Nabad in la helaa mararka qaarkood way fududahay, laakiin in la haayaa nabaddaas ayaa aad u adag. Taasna waxay iyaduna noqon doontaa qaybta ugu dambeysa oo ah qariidadaynta nabadda. Nabaddaasoo dabcan iyadana noocyo kala duwan leh. Kaabayaasha nabadda, degmadu ama gobolku ama deegaanku ma leeyahay saldhig station, ma leeyahay guddiyo nabadeed, ma leeyahay culamo isku xiran, ma leeyahay dhaqan, ma leeyahay laamihii cadaaladda ma joogaan, fulinta ma joogtaa? Qaabkaasna haddana waxu u eegi doonaa. Beri waxaa loo gudbi doonaa haddana muhiimadeynta guud ee dalka oo dhan in haddana qariideyn ay ka sameeyaan. Muhiimadeynta guud waxay noqonaysaa marka waxaa jira khilaafaad waaweyn oo dadkoo dhan qof kasta Soomaaliya markii maanta la weydiiyo ogyahay, iyo kuwo aniga iyo idinkaba maanta deegaan ahaan aan u garan karin ay ka imaanaysa ergada dhexdeeda. Intaas waxaa weheliyey 128 qofood ee laga kala keenay daafaha dalka. Waxaa weheliyo 58 qofood oo ayagan gobolka Banaadir isugu jiro, akhyaarta dadka degan, culummada, siyaasiyiinta hore, dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama magaalo madaxda ay tahay dadkoo dhan ay wada degaan, ayadana ka qaybgalka shirka ay ku jiraan. Waxaa intaas ka sii badan marti sharafta. Marti sharaftu waa qof kasta oo Soomaaliyeed ay oo mudan in laga qaybgalsho wadahada, macnaha qariidadaynta. Waxaan rabaa inaan mar kale caddeeyo sidaan shalaa u sheegay: shirkani ma ahan shir dib u heshiisiineed maaha. Shirkani waa wada tashi wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo madaxda qaranka ugu talagaleen inay ku ogaadaan xaggee baaxadda khilaafaad ee dalka intay la eg tahay, yaa sabab u ah, gormay bilaabatay, xaggee ka jiraan khilaafaadkaani, yaa isku hayo. Xogtaas markaan helno waxaan ka soo saari doonaa 5ta maalmood oo shirka socda kadib, waxaan ka soo saari doonaa riboor weyn oo runtii inta dadka howlwadeennada ah waxa ay ka shaqeynayaan inta badan qormooyin bay ahaayeen. Intaas markaan samayno ayaa waxaa jiri doona shir dhammaadka bisha Juulaay ilaah idinkiis. Asagana waa gogol kale. Gogoshaas waxaa looga hadli doonaa sida loo soo saari lahaa hanaan rasmi ah oo loo marayo dib u heshiisiinta dalka. Dad kooban baad ka qaybgeli doona oo farsame yaqaano ah. Dabadeed ayaa dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiinta ay mudan yihiin iyo meelaha degdega ah ayay ka geli doonaan. Waxaan rabaa inaan baaq halkan kaga faa'iidaystaan u diro beelaha Soomaaliyeed ee isku hayaan sida halkan u fadhina saaki. Aad baan uga naxnay isku hayaan labadii maalmood oo lasoo dhaafay deegaano ka mid a gobolka Hiiraan oo shalana ay ku dhinteen dhowr iyo toban qofood, saakana dagaalka dib uga dilaacay, runtiina si deg degana loogu baxay oo loo jiro dagaalkaas si deg dega oo shuruud la'aana inuu istaago waaye. Dhiig dambe oo Soomaaliyeed inuu saa u daato qof iyadoo bil Ramadaan haddana lagu jiro waa xaaraam. Dadka Soomaaliya dhibaato waa ka soo daaleen, beele beele isu qabsi waa ka soo daaleen, waa naxdin, waa colaad soo cusboonaatay, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dhacdadaani bili lasoo dhaafay way soo noqnoqotay. Waxaan rabnaa insha Allahu maamulka Hirshabeelle inay si deg dega arrintaas ay ayagoo kaashanayo hay-adaha qaranka, ciidamada qaranka, inay si deg dega arrintaas uga howlgalaan. Madaxda qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudahana aad bay arrintaas indhaha ugu hayaan. Waxaana aad u rajeynaynaa insha Allah si deg dega oon dhiig dambe uusan ku daadan in loo joojiyo. Waana mahadsan.
Inkastoo hooyada ka qaatay, laakiin ay aqoon noqon kartaa sababtu tahay waxaad ogtihiin qaabka ku dhisantay. Waxaad la socotaa in dadka laysu keenay dad odayaala, kabacdi odayaashii maaragtay inay soo xuleen qaabka ku dhisantay ergo, ergadiina inay sameeyeen inay dastuur u codeeyeen. Dastuurka markii loo codeeyey kabacdi baarlamaankii la soo xulay, baarlamaankii markii lasoo xulayna inuu doortay maxay ahayd madaxweynihii iyo dowladdii. Broseska casriga oo hadda dowladdu ku dhisan yihiin waa maamul goboleedka keliya oo ugu horreeyey. Waan u malaynayaa Hirshabelle inay iyada laftigeeda saa ku dhisatay markii dambe oo broseskaas ku dhisatay, laakiin waxay ahaayeen macalin dowlad goboleedka ku dhismay broseska dawliga oo saxda. Marka inta kale waxay ku dhismeen qaababkii aan arkayna oo ahaa beelaha iyo.
Iyo noocaas oo kale kumaysan dhismin constitutional way, si oo dastuuriga kumaysan dhismin. Markay asaasmayeen si qaabay kusoo dhismeen saas. Marka Galmudug saasay ku dhisantay, waxay ku tahay, waxaa la dhihi karaa hogaamiyaha casriga oo runtii maamulka casriga oo hadda jira ayaa la dhihi karaa. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan sheego, walaalayaal, dabcan annaga haddaan Galmudug nahay ma faanno, oo faanka qofku iska faanfaano macno badan ma samaynayso, laakiin waxaan idiin sheegayaa boqolaal ama kumanaan dib u heshiisyadaan sameynay. Waxaan sheegi doonaa haddii laka dalbado iyadoo oo documentisa aan halkan soo saari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan runtii dib u heshiisiin badan waa samaynaa, laakiin problemka taagan waxay tahay dib u heshiisiin kastoo samayso 20 jir Mudug joogo alla uma ceeb qarina la yidhi. Waxa weye wixii markaad samaysid haddana dagaaladu way socdaan oo haddana ma dhammaadaan dagaaladu inay dhammaadaan. Hadda waxaan ka hadlaynaa dib u heshiisiin baa laga hadlayaa. Waa aragnima annaga aanu leenahay dib u heshiisiinta meelaha ay ka la'dahay oo dib u heshiisiin in la gaari waayo maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah matalan waxa weeye dib u heshiisiinaha Soomaaliya laga samaynayo inta badan marka laga reebo kuwa siyaasadda lagu sameeyey. Matalan marka aad rabto adiga inaad dowlad samaysato oo adoo reer hebel aad rabto inaad dowlad samaysatid oo aad isu tagtaan dowlad markaad tiraahdi waa hal arrin. Marka aad rabtid see loo heshiiyaa oo heshiis Soomaaliyeed lagu sameeya iyadana waa hal arrin. Waa arrimo badanaa jira. Waxaan rabaa inaan ii sheego dib u heshiisiinaha waxyaala laga gaari waayey Soomaaliya guud ahaan ama waxaa ka mid ah dib u heshiisiinaha la sameeyo badanaa waxaa sameeya hay-ado ayaa badanaa fududeeya. Waxay sameeyaan 3 beri, 4 beri ku sameeya conference ku soo afjara, tabeellada boorna waa lasoo qaadanaya. Aad iyo aad runtii waxa weye waxaan u ammaanayaa process aan arkayay oo Somaliland oo kale aan ka arkayay iyo inaan filayo meel Puntland meel kamid oo ahayd dadka ayaga wax inay samaynayeen, dadku in ayaga wax samaysanayeen oo dadku ay ayagu waqti dheer meesha u fadhinayeen. Runtii haddaan runta xaqiiqda ka hadlo, dib u heshiisiinaha waxyaalaha ka dhacay ee hadda matalan maamulahaas presentationkoodii waxyaalaha laga baran karo, laga faa'iidi karo waxaa ka mid ah: kow, waqtiga la geliyo dib u heshiisiinta; labo, u madax banaanshaha wax ayaga u madax banaanaanayeen, ay u madax banaanaanayeen, oo waxyaalaha runtii la dhihi karo waa laga baran karaa oo fiican ay ahayd runtii. Marka dib u heshiisiin kasta oo Soomaaliya laga samaynayo waxaa laga maarmaana arrimahan soo socda in laga hadlo. Waxaa laga maarmaana marka hore beel marka la heshiisiinayo, matalan hadday hal beel isku dhacsan tahay, dhexdeeda in la heshiisiiyo, kabacdina in lala heshiisiyo beesha kale, waqtina in la siiyo. Intaa marka la sameeyo waxaa laga maarmaya jira heshiis kasta aduu samee waxaa laga maarmaya waxay tahay haddaan meeshaas aysan jirin law and order wax la dhaho oo amni uusan jirin oo amni waxna qaban kara waxna xiri kara hadduunu jirinin, wax kastoo samaysaa sidooda ma ahaanaya. Waxaan rabaa marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka iyo cid walbaba inaan lagu boodin dib u heshiisiin la sameeyo odayaalaha lasu keeno. Waa in laga hormariyaa taa laftigeeda in la helo awood qaran oo amni leh oo maxay ahayd meeshaas waxa laga samaynayo sugi karta in loo diyaar gareeyo. Waa soo koobaya, laakiin waa 5 daqiiqo maaha. Marka waxaan leeyahay taa horta waa laga maarmaan, oo waxaa laga maarmaan ay u tahay arrimaha soo socda oo aan isleeyahay waa laga maarmaan. Dowladda Soomaaliya meelay joogtaba sida ma waaya. Marka waxaan rabaa waa ciise waa ku dhegan yahay processka ee Galmudug. Haddii aan la idmo, waxaan jecelnaha waqti dheer intaan nala siiyo aan dukumenti soo bandhigno, maadaama hadda leeyahay kooxihii waxbaa la samaynayaa. Waxaan rabaa inaan sheego ugu dambeyntii Galmudug waxaa ka jirta nabad, nabadaa ka jirta, colaadna meelaha qaarkood ka jira. Waxaan idiin sheegi karaa oo maanta cadday karaa magaalada kaliya oo Soomaaliya ku taalla oo madaxweyne uu lugay kara habeenkii asagoo waardiyahaysa Galmudug laga helayo. Runtii mana ahan faana maaha, asagoo madaxweyne uu lugay karo habeen 6 saac Galmudugaa laga dhexli karaa. Runaanta marka laga hadlayo waxa weye nabadda marka aan cabirayno waxaa la rabaa haddaan Soomaali nahay meel walbaba waxa ka jira runta laga sheego ayaa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad waxaan idinku mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii annaga haddaan Puntland aan nahay Galmudug aan runtii jeclaan lahayn inay wax badan wax ka bedesho qaabka oo procedurekeeda. Ku dheeraan maayo, laakiin maamul ahaan kaga hadlayna waxyaalo badan oo tabayno. Waxaan rajaynayaa si shirkan ay u mardhalaan si cadaalad iyo procedure saxa in dowlad goboleedyada iyo loo miisaamo shaqadana loo qabto. Taasaan soo jeedin.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga Sahre Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka tirsanahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaybta dib heshiisiintaan haystaa.
Waxaan ka filayaa shirka kan horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Soomaali oo isu timaada, danaheeda ka hadasha, shirweyne loo sameeyo, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah shirkana wuxuu noqon doonaa shir midho dhala oo Soomaaliya oo dhan goob iyo walba iyo geed walba la geeyo oo laga tashado aayadaha maanta taagan ee Soomaaliya laga tashado, oo Soomaaliya isku tashato jeebkeeda iyo lacagteeda iyadu isku tashato. Waayo dad qaranaan nahay oo Soomaaliyeed, dad qaranaan nahay oo Soomaaliyeed oo isku filan. Dhibaatooyinka inaga dhacayna insha Allah bismillaahi kariim waa ka baxaynaa, waxaynu u bedelaynaa Soomaalidii, qarankii Soomaaliya, magacii iyo sharaftii inuu si dhaqsa oo degdega usoo noqdo baan aad u rajaynayaa. Tanna tii lagu hirgelinayay ay tahay shacab iyo dowlad iyo iyagoo isku duuban ay ka shaqayn doonaan nabadda. Nabadda saldhigeedu waxa weeye waa haweenka, odayaal dhaqameedka, haweenka, dhalinyarada, culimaa awdiinka iyo ganacsatada iskaashaday. Hadday intaas is hesho horumar fiican baa dalku gaadhayaa, nabaddana waa ka midho dhalinayaan. Hadhowna loo gudbo dowladda hay-adaheeda kala duwan iyo hay-adaha caalamiga ah, maxalli kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba. Aad iyo aad baan u rajaynayaa inuu midho dhal fiican ka soo baxo, la geeyo gobolada, degmooyinka, ilaa heer qaran, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo la geeyo. Baan anigu aad iyo aad ugu faraxsanahay, lagana heli doonaa howlaha Soomaaliya nabadeeda, iyaduna isku tashato, xoolaheedana cunto, cidna ayna uga cid walba ay ka madax bannaan tahay. Arrimahaas baan anigu rajaynayaa.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan u mahadcelinayaa Som News oo ah telefishin Soomaaliyeed oo run ahaantii shacabka Soomaaliyeed u adeega goob kasta oo maaragtay oo wanaag yaalana oo shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayana goobjoog ka ah marka koobaad. Marka labaad, anoo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana ka mid ah xubnaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee shirka dib u heshiisiinta kasoo qayb galay, in maxaa la yirahdaa shirkaasi uu si habsami leh inoogu socdo. Shirkaasi wuxuu ka dhacayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la filayaa in ay kasoo baxaan go'aana dhaxalgal ah hadduu Ilaah raalli ka noqdo oo shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayo. Go'aanadaasi shacabka Soomaaliyeed loogu adeegayo waxaa ka mid ah in shacabku ay maaragtay la istixgeliyaan oo isqadariyaan oo laisku sheego in waxa dowladnimo la'aanta noo keentay ay tahay in la isqadarin waayo, in qof walba maaragtay deegaankiisa lagu qadariyo, lagu ixtiraamo, dowladnimadana loogu adeego. Waxaa ka mid ah in shacabka Soomaaliyeed si wada jir ah loogu wada shaqeeyo. Waxaa ka mid ah in meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed ay joogaan oo dhibaato ka jirtana in dhibaatadaasi la xalliyo. Hadday leedahay maamul goboleedyada dhexdooda maaragtay wax ka dhex jiro, hadday leedahay hal maamul goboleed dhexdiisa maaragtay meelo beelo isku dagaalayaan ay jiraan, hadday leedahay maxaa la yidhaahdaa meelo kala duwan, hadday caasimaddu tahay, meel kasta oo wax ka jira conflict ama kale maxaa la yidhahdaa khilaaf ka jiro in la xalliyo. Meel kastoo dagaal ka jirana in loo guntado in meeshaasi waxa ka jiro la xalliyo, si kasta oo lagu xallin karo in la xalliyo hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Run ahaantii ergadii kasoo qayb gashay oo maamulada Soomaaliyeed ka socda meel fiican iyo si wacan ayay howshu ugu socotaa. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in maaragtay maalinta Sabtida ah uu shirkaasi si sharaf badan uu noogu soo gabagaboobo hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Bahda saxaafaddana waxaan rajaynaynaa in ay shacabka Soomaaliyeed siday ugu adeegi jireen ay ugu sii adeegaan, khaasatan telefishinka Soomaaliyeed ee Som News oo run ahaantii aad iyo aad qadarin weyn loogu haayo gobolkan ka imid aniga, oo shacabka gobolkaas ku noolna u malaysid inay aad maaragtay asaga u daawadaan oo warbixintiisa amba wixii telefishinkaas laga sheegana ay aaminsan yihiin war xaqiiq ah oo dhab ah inuu yahay. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa walaalayaal, waana maaragtay mar kale insha Allah iyo kulanta dambe. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay inuu noqdo shir aad iyo aad wax ku ool u ah oo wax ka tara geedi socodka nabadda ee Soomaalida oo horey looga gudbo. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashay. Waxaan ku siinaynaa kelmadaada inaad kusoo dhawaatid, kusoo dhawow madaxweyne ra'iisul wasaare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir, aad ayaad u mahadsan tahay. Marti sharafta iyo madaxda golaha wasiirada, dadka xildhibaanada iyo dhammaan dadkan Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid iyagoo ka tashanaya aayaha ummadda Soomaaliyeed. Horta marka hore waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa muuqata laba arrin. Mid waxa ay tahay in ay jirto fursad aada u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, fursaddaasi oo ah in maanta ay dhallinyarada, ganacsatada, culummada, aqoon-yahanada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay kulligood u soo istaageen in dalka dib loo dhiso. Fursaddaas jirta ayaa waxaa la rabaa marka in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed.
Mid waa marka inay fursadi jirto. Arrinka labaad oo aragnay oo khibradda ah waxay tahay in caqabadaha na hor yaalla aan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo labada aqal aanay keligood ka soo dhalaali karin. In dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isu yimaadaan, gacanta wada saaraan hal meel oo qarannimada hore loo wada riixo waa noo soo baxday. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan hortiinna ka qirto inaan kulligiin idiin wada baahannahay si aan qarannimadeena dib ugu yeelano. Intaas ka sokow, waxaad halkan isugu timaadeen inaad qeexdaan ama lafagurtaan oo aad talooyin ka geystaan khilaafka soo daashaday dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Annagu marka aan isla joogno waxaa noo muuqataa inaan kala duwannahay. Waxaa noo muuqataa inaan gobollo ka duwan ka kala nimid, inaan qabiilo kala duwan ka soo jeedno, inaan xirfado kala duwan leenahay. Waxaa noo muuqataa kala duwanaansho yaryar oo ah waxaana kala qoqobay intaasoo sano. Adduunyadu markay noo jeeddo waxay u jeeddaa inaan isku mid nahay kulligeen. Waxay u jeeddaa inaan kulligeen isku jinsi nahay, isku eg nahay, isku qaab u soconno, isku dhaqan nahay, isku diin nahay, isku af nahay. Waxay la yaaban yihiin marka sababta dalkeenna uu dagaal uga jiro, sababta dalkeenna isfaham waa uga jiro, sababta dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay uu siiyey dhulkan barwaaqada ah, dhulkan badda iyo berriguba uu barwaaqada yahay, sababtay u gaajoon yihiin. Sababka dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay diintan uu siistay ay u fahmi waayeen diintooda ay isku laynayaan. Sababta dhulkan weyn oo kulligeen si buuxda haddaan u wada noolaano naga badan aan weli u dareemi nahay in dhulka aan haysanno uu nagu filan yahay. Sababta dhulkeenna khayraad ka buuxo iyo baddeenna aan uga gaajoonayno, laga yaabana khayraadka dhulkeenna iyo baddeenna ku jira in 20 ama 30 sano kadib adduunyaduba ay ka baxdo oo la soo saaro wax kale oo looga maarmo khayraadkaas, annagana gaajo aan uga dhimanay intaas. Waxay la yaaban yihiin sababta dadkiinan halkan isugu yimid aadan u garanaynina haddii maanta la idin yidhaahdo maxaad isku haysataan, maxay Soomaali isku haysataa. Maanta waxaad isugu timaadeen inaad qeexdaan, lafagurtaan, ka shaqaysaan sida loo damin lahay khilaafka haysta ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan meel walba oo dalkan ka mid ah ma is haystaan, wax iskuma diidana, ma isfahmi la'a. Cidda wax isku haysata ama isfahmi la ama khilaaf uu ka dhaxeeya haddii uu jiraba waa dadka halkan fadhiya, waa madaxda qaranka, waa siyaasiyiinta, waa dadka eliitka ah waddankan u sarreeya, ama ganacsato ha ahaato ama ha ahaato madax kale ama siyaasiyiin ha ahaadaan. Gabadha iyo wiilka Gaalkacyo joogta ama Kismaayo joogta ama Luuq joogta dagaal isuma qabaan, isma necba, dowladnimo way rabaan, dalku inuu hore u maro way rabaan, in la heshiis ahaado way rabaan oon adduunyada la tartamno. Cidda is haysata waa annaga. Cidda la rabo inaan heshiino si dadkaasi ay nolol fiican u helaanna waa annaga. Cidda laga rabo inay Soomaali tusaalayso sida dalkan hore loogu mari lahayna waa idinka.
Audio Jungle.